Deegaankii Xananbuure ee gobolka Galgaduud oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd colaadbeeleedyo u dhexaysay maleeshiyo deegaankaasi ku wada sugan ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo ku guulaystay in ay xabajoojin dhex dhigaan maleeshiyaadka dagaalamay, islamarkaasina ay kala qaadaan. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Galmudug oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo odayaasha guddiga beesha Habargidir ayaa deegaankaasi gaaray, waxa ayna ku guulaysteen in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dirirtu ku dhex martay Xananbuure maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, sarreeye guuta Bishaar Abshir Geedi, iyo guddoomiyaha guddiga beesha Habargidir, Brofesor Shirwac, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dadaalada ilaa hadda ay sameeyeen si loo baajiyo colaada ka taagan deegaanka Xananbuure iyo deegaano kale oo ku xeeran.
Waxaa lagu guulaystay in ciidamadii ama maleeshiyaadkii is hor fadhiyey la durjiyo, meelahay ka kala yimaadeen dib loogu cesho, ammaankiina ay la wareegeen ciidamada amniga. Qodobadii lixdaa qodob ahaa ee lasoo qaaday, qodobkii u horreeyey wuxuu ahaa xabadjoojin shuruud la'aana, waa hirgalay. In ciidamadii la kala durjiyo oo meelahay ka yimaadeen la geeyena qodob buu ahaa, asna waa hirgalay. Ammaanka in ciidamada amnigu la wareegaan asna waa hirgalay, alxamdulilaah. Qodobo yaryar oo dhiman oo ay ka mid yihiin in isku socodka waddooyinka la furo oo sidii xasiloonidii hore dib loogu soo cesho, si nabadgelyana loo isticmaalo qodob ah. In birmageydada carruurta iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo culummada iyo abwaanada iyo in alla intii loo yaqaano birmageyda ayadana la ammaan gasho, la nabadgelsho.
Ciidanku deegaankan waxay u yimaadeen inay la wareegaan amniga deegaanadan colaaddu ay ku fogaatay. Waxaan si xoog ah aan uga saarna meesha maleeshiyaadkii shalay Xananbuure isagoo hortimid. Haddii aanan xalay si dheermada goobtan aan kusoo gaari lahaynna, runtii dagaal ahliya oo xun oo la isku dhammaado uu ka dhici lahaa. Waxaan rabnaa meesha inaan baaq uga dirno, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, odayaasha dhaqanka beelaha oo runtii maanta ay ku soo biireen odayaashii beelaha Habargidir oo hogaaminaya Profesor Shirwac iyo xubnihiisii, ku-xigeenadiisii iyo xubnihiisii ee guddigaas oo runtii gogol nabadeed isla maanta meesha dhigay. Waxaan dhammaantood ugu baaqaynaa odayada beelaha iyo yacni cid kasta ee nabadda inay qayb ka qaata ay tahay inay nabadda ka qayb qaataan.
Qoysas fara badan ayaa ka barakacay colaada ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, iyadoona odayaasha iyo waxgaradka ku howlan yihiin sidii loo dhammayn lahaa colaada ka taagan deegaankaasi. Waxaana ilaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay colaadan ay noqotay mid soo laalaabatay, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay arrimahani ay horay u galeen, balse ilaa hadda aysan xal waara ka gaarin. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.